Isi gacanta isi waa hobolka sanadkii tegey ee 2018-ka hadalhayntiisu baraha bulshada qabsatay, sanadkan cusubna halkiisii ka durdurinaya. Adaa casharada jacaylka sidii culimmada i baray, cawayskaan isbarannaa jacaylkeennuna curtee, il iyo cawriba la'ow wahwah. Heestani waxay ka mid noqonaysaa heesaha cusub ee la isku aroosi doono habeenka jacaylka. Ereyada Abwaan Amiin Samadoon, muusiga waa macallinka khaaska ee Suldaanka Xayno Katlafaajo, codka iyo laxankaba waa isla isaga. Waa xidiga fanka Soomaalida naqshad cusub ku soo kordhiyey, sifeyn gaaro ma baahne, waa suldaanka geeska alfanaan Suldaan Seraar Guhad. Waa Cabdiaskar oo idin le tani hees dhaaftaye, waa isi.
Adaa cusburkiyo hibaaqa, carfiga kawdgoon xareedda, sidii ubaxaynbacayna, adaa ku casuuman beerkaysi gacanisiisi alla garabisiisi.
Saaxibi, waran?
Waa fiican, abow.
Xaaladaada?
Khayr, haye.
Ninkan muxuu noo duwaa laakiin?
Maxay waxaas?
Ninkana duwaa isma aragtid?
Waxaa la duwaa iska dhaaf, warays maxaa haysaa?
Anaa ma haye, laakiin ninkan muxuu noo duwaa? Sababtu noo duwaa maxaa waay?
Muuqaal buu duubaa.
Muuqaalka muxuu ka dhiganayaa?
Anuu i duubaa.
Ani dee uma baahniye inuu duwa, diyaarna uma hiye.
Maxaa adi maxaa ka aaminsan tahay muuqaalkan la duubaayo?
Muuqaalkan la duwaayo in meelo xum la geynaya ka aaminsan aniga.
Muuqaalka wax meel xun haddii la geenaya, ani mug sii istaagi lahayn meeshan oo lima duubi lahayn.
Aniga horta qalad baan ka dhadhacsanahay macnaha muuqaalkan la duwaayo. Teeda kale.
Magaalada ujeeda dad badan baa kugula nool, ya dadkaa kugula nool ninba qaab buu u dhaqmaa, dabeecadoodana hal ma aho. Aan wax ku fahamsiiyo, muuqaalkan la duubaayo dad bay shaqadooda gashay. Muuqaalkan la duubaayo meel baa laga sugaa oo dad ayba ka sugaanbo, idaacado dhan baa looga fadhiyaa, amasena waxaa looga fadhiyaa TV dhan in laga helo akhbaarta maanta dunida ka dhacayso. Haddiisan la duubinna ma soo baxayso. Marka adi jahlinimada iska saar oo dhahaysa muuqaalka maxaa liiga duubayaa.
Ana horta muuqaalka
Magaaladan haddii muuqaalkeeda la duubin, see lagu ogaan inay magaal tahay?
Ana horta muuqaalka qalad baan ka dhadhacsanay, qalad baan ka aaminsanay, laakiin hadda sababta hadda sida hadda iigu sheegtay waa dad badan oo horta maxaan arkay wax duubanayo, wax kala duduwan, meelo badan wax ka duubanayo.
Kuwo waxaa aragta markii la duubi bilcaan, waxaa aragta gimbiska isku saari, mid waxaa aragta carari, nin waxaa arki ka carari sida isagoo la qaadanayo dhammaantiis.
Haa, mid
War ruuxdan jismiga qayb ka mid oo yar unbaa la iska duubanaya, waa hooskiisoo kaloo la qaatay. Asaga halkan baa lagaga tegay, hoos kaagoo la qaatay micno ma lahan.
Dad badan oo horta ka kala cararaya arkay baasha inay aan waxaan u malay iska dhaadhici baba fikrad ahaantayda inay qalad tahay, macnaha oo aniga sida ahaanta aan iska dhaadhici inay qalad tahay oo macnaha.
Waa mahadsan tahay. Haye, marka wax kale oo kuu dhiman ma jirto, soo maahan?
Aniga horta inay muuqaalkayga la qaado oo meel la geeyo diyaar uma ihi. Teeda kale.
Hadda laakiin aniga duubka waa ila gasho koodhe, marka hadda waad iska tegi kartaa. Waana ku fahamsiiyey wixii kaloo kaa dhiman. Dadkan waan fahamsiinaya qaybta qayb, qofka isoo maro oo muuqaalkan soo galo waan ka raadhicinayaa. Marka adna waad iska
Dadka o dhan kala dhici dadka o dhan dad maxaa jira muuqaalka macnaha iska qaylinayn maaragtay, waxaan maxay laga qaaday, intee la geyn karaa, intee loo wada YouTube baa la geli rabaa.
Hadal hadal badan haan ma buuxiyo koodhe.
Ah.
Waa mahadsanta, muuqaalkaagana hadda waan kaa qaadnay. Dhibaata inuu kuu keenaynina waan ku sheegnay. Maanta waa laga jaahil bixin qof walba u baahan muuqaalkan inuu xun yahay, inuu wanaagsanan yahay, inuu fiican yahay, inuu balaayo yahay. Ay abow.
Oo taagana keligaa iska murmoosahays wax jira.
Haa walaal macaan, dhibaata ma laha, waa iska hadlayaa, muuqaalaa liga duubaa, soo ma aragtid? Naqshadana ku dhex jiraa, xaggaa liga fiirsanaya, marka saas oo hadlaya.
Warniyo, horta midaan kuu sheego, muuqaala laga duwaya ka cadda kowdha, muuqaalkan la duwa hadda nin isku soo dagaalanaya waana laga daaya.
Abow, igu soo dhawow muuqaalka qofka iga duubaya. Muuqaalkana u jeedo, aniga dhinacaasaa laga fiirsanaya, anna dhinacanaan ka taaganahay.
Ee waxa dhinacaan lagaa fiirsanaya, adina dhinacan aa ka taagante, haddaan qof isku soo dagaalanaya hana laga daayaan ku dhahay.
Adiga dhinaca haddaa marto dadka i fiirsanaya ka mid noqonay, laakiin anna dhinacan haddaa maro qofka la daawanaya noqonay. Marka muuqaalkan wuxuu ku tusinayaa in uu wax kuu reebayo. Adiga waxa ma taadinay oo bini aadan baa tahay. Marka muuqaalkan haddii lagaa duubo waa lagu ogaanaya adiga halkaa ku sugan tahay, waxaad tahay. Horumarkaad doonayso duu meeshan kaaga jiro dhinacaasaa lagaa daaban, laakiinse horumarkaaga haddaa rabin dhinacaa laga daawado, muuqaalkan maa soo geli lahayn. Aniga hadda kuguma qasbin soo galan kuma dhihin. Marka muuqaalkan maxaa qalad maad ka aaminsan tahay?
Muuqaalka horta ka bax, waxaan ku arko sida adoo qof waal keligaa iska hadlayso.
Qofka ku duwaa xagoo kale uu kaa joogaa, adi intaa joogtaa. Marka keligaa baa iska hadli, that means that waa loo qaadan inaa qof waalan tahay.
Niyow, horta anigu muuqaalkan aniga laiga duubaayo ya ma aha niyow wax xun. Sababta un duubaynana waxay tahay waxaan rabnaa inaan dadka u bayaamino muuqaalka laga duubaayo inuusan ahayn mid meel xun loola jeedo. Anagu xumaana lama rabna magaalada, waan jecelnahay, jecela u qabna awgiisa. Aniga subax walbo ma barida, weligaa ma maqasha ma barida. Marka ma barida oo kale waayo niyow iska wad adigu.
Muuqaal
Haddaad qalad ka aaminsan tahay maadan soo geli lahayn muuqaalkan aniga laiga duubaayo, dhinacaasna la iga daawanayo.
Warniyo, ana hor sababtaan usoo galo waan kuu sheegay. Muuqaalkan aad la wareegaysana wax faa'iido lama jirto, waayo haddaaba nin ani isku soo gafno saan kuu sheegay. Ma baridana waxa la dhaho ruux maxaa aqaanaa inta ciddiisa loogu tago maxaa ku barida la dhaho, laakiin muuqaal la duuba ma barida la dhihi waa markii ugu horreysoo maqlaayo. Muuqaalka aad duubaysana adig kalix kuguma ekaanayo oo wuxuu noqonayaa mid dadkoo dhan gaaro, bulshadoo dhan gaaro. Somaa garanin? Teeda kale waxaa jiraan dad aan rabin ayaga muuqaalka ahaantood intii laga duubo, then dad kale markuu gaarina ka xumaanayaan. That's why anagu ku dhahayo muuqaalkan aad duubaysaniyo ma fiicna ee naga daawo bataatanba.
Muuqaalka dad aanan jeclayn sooma jiro.
Nacam.
Nin lagu qasbi baa jira?
Maya.
Qof aan u baahnayn ma wax lagu qasbaa? Adi hadda maanaa kugu qasbaya?
Magaalada oo kale
Hadda adiga ma anaa kugu qasbay inaa muuqaalkan dhinaca adiga lagaa daawado?
Nin waa camal aan kaa soo qaadanay, saasaana kuula soo istaagay.
Kadib ma anaa kusoo geliy meeshan?
Maye.
Soo adiga ismaa keenin. Ninkii jecel wax baa laga duubay, kan aanan rabinba banaankaasuu wareegsan, meel wax lagu duubaya agteeda ma imaanaya. Marka aniga ha isaarin eedde. Anigu waan usoo bareeray inaan muuqaal aan iska duubo, laakiin inaan qof ka duubo uma soo bareerin. Adigu waa ii imaatay, waadna ila hadashay. Ninkii i duubaayana dhinacaas buu kaa daawaday, berrina dunida dhan buu yuu ku faafiyey, dadkii dhan buu la wadaagay. Laakiinse xumaantaada muu qaadan, wanaaggaaga oo keliya u qaadan, adoo wax lagaa jaahil bixinayo. Marka aniga muuqaalkan kuguma darsanin, eed ha isaarin.
Tan oo kale haa baan kaa yeelay, laakiinse markaad magaalada aad la dhex wareega camal aad iska duubayso, then dad aad arkaynin oo rabin muuqaalkaas oo kale in laga duubaa ka duubay, taasoo kalena maxaa dhihi kartaa marka?
Taasna waxaa waaye maka seesaa, dad waxaa jirtaa soo galooti magaalo iska soo galaan oo haddana akhbaar inay magaalada ka qaadaan ay gudbiyaan usoo galaan. Dadkaasoo kaleete qof kale ma tashtaan oo ma dhahaan waan ku duubi rabaaye adoo sii joodo gadaashaada iska fiirso. Laakiinse magaalka dhan bay daawadaan, naqshadooda saa u qaadaan hal mar. Naqshada hal mar saa lagaaga qaaday ya wax dhibaata kuma keenayso. Hebel inaad tiina hebel aheenna dadka ku garanaya unbaa ku kas un. Marka adiga bayaan badan uma sii baahniniyo, muuqaalkan ani kuma keenin, waddada dadka dhan wuu hayaa, adina hay ka soco.
Ay kaba soo qaad hadda ani taada baan kuu qadariyay. Waaban ku fahmay, dhallinyarnimo camal aan isku fahanno. Ee dadka kale say ku fahansin, taasaa lagaa rabaa.
Qofkii halkan imaada anigoo iska taagan oo warramayo isoo galo, muuqaalkaasi wuu geli, waana laga dhaadhicini, asagoona ku qanacsan buu aayarkoo dhaqaaqi. Wax muran kuma jirto meeshaas. Adiga intaa ka badan waa tegi kartaa, ilan muuqaalkan aniga kuma gelinin.
Ay bal muuqaalkaada iska wada, bal faa'iidada ka keenta aan aragnay. Kolley faa'iido kama keenaysaan uu taagno meesha oo taagan oo taagnaas.
Bulshooy, bulshadu waxaan u sheegaa in indhaha faraha la iska geliya ma ahan, in la fadhiyo ma ahan. In dad waxaa jira muuqaal duubto, dad waxaa jira ku xiran idaacadaha, dad waxaa jira u baahan inuu ogaado magaalada waxa ku jira gudaheeda sifa uu dadka kale oola wadaago. Marka idinkana maaha inaad dadka aad xumaysaan. Yaanan weriyaha farta lagu fiiqin, yaanan muuqaal duubaha farta lagu fiiqin. Bulshooy, dad wanaagsan ahaada, mar walba dad degan ahaada. Qofkii kugu cusub iyo qofkaan kugu cusbeen qadari oo qiimo u yeel, ilaan adba qiimo kuu yeel.